Waa qarqaray markaan soo qaado, wadnaha way garaacmayba anoo qarqarayo saas ahaa. Ilaahayow, Ilaahayow aan leeyahay.
Waa dhacdo naadir ku ah Soomaalida in la arko waalid ubadkiisa ku nacaya xanuun haya. Waa 5 jir la sheegay inay ku dhalatay iyadoo naafo ah, balse nasiib darro waalidkii dhalay oo dhibsaday xaaladda ubadkooda ayaa la sheegay in waddada ay ku tuureen, inkastoo aan la garan heybta waalidka ilmahan. Somali Cable TV ayaa ogaaday in mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee duleedka Muqdisho muddo 3 bilood ah lagu hayo ilmaha yar oo waddada lasoo dhigay. Bishii Mey ee lasoo dhaafay ayaa waddada 30-ka loo yaqaano ee degmada Kaxda xilli habeen saq dhexe waxaa laga helay ilmaha yar. Dadka ku dhaqan xaafadaas ayaa xilligaa ka baqay in gabadha yar ay waddada ka qaadaan, balse haweeney barakac ah ayaa u bareertay inay xanaaneyso ilmaha lasoo dhigay waddada. Waa naafo, fadhi, istaag iyo socod midna laguma hayo. Da'deeda 5 jir ayaa lagu qiyaasay, balse muuqaalkeeda kama turjumayo da'deeda. Aad ayay u xanuunsanaysaa. Qoyska gacanta ku haya ilmaha yar ee waddada ka soo qaaday ma awoodo inay la tacaalaan xaaladda caafimaad ee gabadha yar. Xabiibo Buule Aadan waxay ku nooshahay mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee duleedka Muqdisho. Waxay u dhaqdhaqaaqdaa qoys barakac ah oo ka kooban sagaal qof ah. Wixii ay kasoo hesho dhardhaqid oo ay ku shaqaysan jirtay ayay ku maareyn jirtay qoyskeeda, balse hadda waxay dhabta ku haysaa gabadha yar ee xanuunsan oo waddada ay ka soo qaaday. Somali Cable TV ayaa uga sheekeysay sida ay ugu dhiiratay in gabadha ay waddada ka qaado.
Son 10 jooga waxaan ka qaada wadadan oo 30-ka. Naagaa soo heshay, naagtii way soo qaaday. Waxay tiri, "Waxaan xanuunsan ma rabi aniga." Gabar kalaa sii qaaday. Waan celinayna annaga, waxaan xanuunsan ma rabnay dheheen. Gacantii saddexaad ah Ilaahay dartiisaan ku qabanaya siiyaan dhaha. Wax naf nool meesheeda lagu celinaa, duqaaga ha cune, weligeed lama maqlin. Waxaan dhahay, "Keen, Ilaahay dartiisaan ku qabanaa." Gabadhiyaaba la soo celiyeyba, wax xanuunsan ma rabna camal wada meesheedaan ku celinaynaa. 6 saa habeennimo waaye laisku dabamaraya, 2 saac lasoo dhiga habeennimo. Anaa Ilaahay dartiisa ku qabanaa, keenaan dhahay, anaa haynaa. Naf noolaa la celinaa, la tuuraa, weligay ma maqlin. Waxaan dhahay, "Keena, arsaaqadan Ilaah haaye." Qof masaakiin oo 10 ruux, sagaal ruuxan guriga ku noolna, ayadaa 10 noogu eh oo xooggiisa iskaga xamaalinaya ahaa. Xoog xamaalisha maa taalo, waa kana saanay tahay, waa ujeedaan idinka.
Xabiibo Buule habeenka oo ay waddada kula kulantay ilmaha yar dareenkeeda ayaa isbedelay, aad ayayna u baqday, balse waxa ay diiday in naf bini aadan ah ay waddada uga tagto.
Waa qarqaray markaan soo qaado, wadnaha way garaacmayba anoo qarqarayo saas ahaa. Ilaahayow, Ilaahayow aan leeyahay, amay kugu dhiman rabta haddana. Wixii soo gabadhaasaa qaaday waa dhintay, haddana ceebay ku tahay. Anoo wadnaha garaacmaya guriga keenay. Alxamdulilah, wiilka aniga qaba qur-aan saaray, waa soo weystay, qur-aan uu saaray. Kadib qur-aan laysoo lagu wada. Alxamdulilah, oohinteeda lama maqlaynin. Hadda oohinteeda waa la maqlaa, handhahana waa soo kala qaaday, oohinteeda banaanka lagama maqlaynin. Hadda waaba yaabihiin dadka, oohinteeda waa la maqlaa le qur-aan le. Ani hadduu wax kale aan u qabtay ma lahan, balse anaa waxba hayna sooma.
Muddo 3 bil ah oo ay xero barakac ku hayso ilmaha yar, way awoodi weysay inay la tacaasho xaaladda caafimaad ee gabadha naafada ah. Waxay u awooddaa oo keliya in la qur-aan saaro.
Xanuunka haaya hadda rafeetara, dadku waxay sheegayaan rafeetar, dad waxaa leeyahay dabeel waay, dad ada qof walba qur-aan saaraan geeyey. Handhaha hata waa soo kala qaaday. Owel handhaha ma kala qaadayna soo maha. Qur-aan saarku orotay inta uu orot waxna ma hayo. Aniga Soomaali oo hadda xabad kaniini ii keentay oo war gabadhan baa soo heshay, 3 biloodaasaan ku haya hoo idhahayna ma arkin. Ilaahay dartiisaan ku haya. Wixii Ilaahay soo qoro haddana ma gafayso. Yaa geynaa isbitaal? Isbitaal ma geynaane. Yaa isbitaalka lacaguu rabaa, isbitaalka lacag maa haystaane. Qur-aan saar iyo hooyada iyo ha i wacdo meel keen, meel intaan qur-aan ku saarayna ha geyso. Aniga hooyada basaan isgarab qabsanaa oka. Wixii xanuunka haaya dhakhtar intaan u geeyo oo baaray, xanuunkaas haaya dhahay ma jiro, laakiin qur-aan waa saaray, hindhaha iyo soo kala qaaday. Haddana xanuunkeeda waa haaya, waa jajabsanta iyada dhan, cuuriyaan waaye, qoorta hataa ma ceshan karto, habeenkii ma hurudo.
Xabiibo Buule ayaa sidoo kale sheegtay inaysan helin cid garab ku siisa caafimaadka gabadha, oo xitaa waxay u tagtay saraakiisha saldhigga booliska ee degmada Kaxda, balse jawaab kama helin.
Saldhigan geeya hataa waxaan dhahay, gabadhan xanuun ahaaye, walaalayaal oo ila garab qabta, Soomaaliyaa tihiin, dowladaa tihiin, ila garab qabta. Waan kuu daba imaanayna caanaheed. Wallahi waan kasoo lugeeyey meesha, lugaan kasoo qabay lug. Haa, waa imaade. Haddana anagaan kusoo raadinay telefoon nambarka, sugle sugle sugle, wax isoo dabda waan tagnay. Haddana wiilka aniga qaba 2 beri shaqa la'aan u ahaa. Walaalayaal, waxaan aniga caanihii Ilaahay usoo qoraan siinaa, wixii ilmaheyga cunayaanaan siinaaha, daawadeed bas le ila garab galaa. Waaya marka saddexaadaan ku noqonay. Haddana marka saddexaad wiilka liiska fadhiya, maxaa la dhahaa, dadka oo oobiga qoro uuna soo raacay, wuxuuna geeyey meesha oo xaquuqda bini'aadanimada. Waan kaa daba imaanayna, ilaa hadda belaan ku sugayna, wax naga daba imaaday iyo wax noo imaaday midna ma arkin.
Hadda Ilaahay dartiis guriga ku haysaaba isdhaaba. Haddaa wax hesho daaweyso, haddaa wax helin maxaa ku eeda? Ilaahay xaggiis Ilaahay u tuub.
Daawade, si loo badbaadiyo nolosha ilmaha yar ee naafada ah oo waddada laga soo qaaday oo iminka lagu hayo xero barakac, Xabiibo Buule oo hadda qaaday mas-uuliyadda ilmahaas yar waxay codsanaysaa in la caawiyo.
Aniga waxaan u baahanahay caawisa. Dhibkayga mar hore waan ka sheegay soomaa. Soomaalida, muslimiinta, wixiiba tabar aan wax haystaan, wax idhaamaan, inay gabadhan wax ku daaweysto iisoo tuuran waa ogolaa, waana ku faraxsanahay. Waale teleefonkayga furaha 2534058.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.